Tobaneeyo qof ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah waxaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, waxaana jira walaac isa soo taraya oo ku aadan khasaaraha soo gaaray dadka rayidka. Dowladda oo muddo ka badan sanad dagaal kula jirta fallaagada ayaa sheegtay inay xaq u leedahay inay isticmaasho hubka ay u aragto inay ku habboon tahay, waxaana ay dowladdu ay beenisay in duqeymahan ay dad rayid ah ay la bartilmaameysatay. Weerar dhanka cirka oo lagu qaaday xeryo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah ayaa 8-dii bishii Janaayo waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay 100 qof oo kale. Sawirro la qaaday weerarka kadib oo shaqaale gargaar u gudbinayay Politico ayaana sidoo kale waxay horseeday in baarayaal madax bannaan ay rumaystaan in mid ka mid ah hubka loo adeegsaday uu noqon karo gantaal laga soo riday diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo Turkiga uu farsameeyo. Haraadiga duqeymahan waxay u muuqdaan in hubkani uu yahay nuuc markaasi lagu rakabo diyaaradahan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen cilmi baarayaal ka socda Machadka Nabadda ee Baxis oo fadhigooda uu yahay Netherlands iyo weliba hay-adda lagu magacaabo Amnesty International. Waxaana farta ay ku fiiqeen in sawirro uu qaaday dayax gacmeed ay muujinayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo taagan saldhigga ciidamada cirka dowladda koonfureed ay ku leedahay Tigree. Waxaana sidoo kale lagu aqoonsan karaa marka la barbar dhigo cabirada oo ay ku jiraan baalasha iyo sidoo kale dhererka sawirada ay qaadeen dayax gacmeedyada. Ma caddayn diyaaradahan ay yihiin kuwa loo adeegsaday dhacdadan, dowladda Itoobiyana ma aysan xaqiijin isticmaalkooda. Turkiga ayaana sanadkii hore heshiis iskaashi oo dhanka difaaca waxa uu la saxiixday Itoobiya, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana bishii Diseembar ee sanadkii hore waxay sheegtay in Mareykanku uu ku muujiyey walaac uu ka qabo dowladda Turkiga ee ku aadan iibka diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska. Weerar horaantii bishii Janaayo lagu qaaday fallaagada gobolka Oromiya iyagoo isbahaysi la sameysanaya fallaagada Tigreega. Faahfaahin yar oo laga helay weerarkaasi mana cadda in dad rayid ah ay waxyeello ay kasoo gaarteen. Si kastaba ha ahaatee, weerarka cirka ee ka dhacay aagga Gidaami ayaana sidoo kale ka tegay xoogaga caddaynaya islamarkaana haraadiga gantaalka ay sida ay sheegeen markaasi baarayaal caalami ah. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka bishii Diseembar waxay muujinayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee ku yaala halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaana si cad waxay u cambaareeyeen Iiraan dhoofinta diyaaradahan duuliyaha lahayn ay geynayso Itoobiya. Bishii Diseembar ee sanadkii 2021-ka, weerar dhanka cirka oo isdaba joog ayaa sidoo kale waxaa lagu qaaday ilaa 28 goobood oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Muuqaal laga sii daayay TV-ga Tigreeg ayaana sidoo kale muujinaya haraadiga gantaalada la sheegay in loo adeegsaday weerarkan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.